Lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iska leh isku kaayo keenay meeshaan annagoo caafimaad qabno. Walaalaha gogoshaan sharafta dhigayna waxaan waa u mahad celinayaa 100%. Salaan dibadeed waxaan igu salaamayaa dhammaan bahweynta Xawaadle oo meeshaan ka soo qayb gashay oo xafladdan soo ajiibtay. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dibadeed, walaalayaal, ujeedkaaynu annagu waxa weeye nimankan odayaal ah oo sharaf leh oo Xawaadle ah oo ka yimid Xamar ayaa isugu yeeray waxgaradka Xawaadle. Ujeedkooduna ay aheeday waxay soo arkeen iyo meeshay tageen inay Xawaadle ugu warbixiyaan. Warbixintoodii markaan dhagaysanay, waxaa noo soo baxday wixii aan hal sana hor joognay iyo wax la mide inay meesheedii taagan yihiin, oo haba yaraatee wax isbedelay oo ujeedkaynu iyo waxaan u qaylinayno iyo xaqa aan u doodayno cid dheg jalaq u siinaysa inaysan jirin. Haddaan nahay odayaasha Xawaadle ee joogo Hiiraan amaba Beled Weyne, annaga waa naqaanaa Hirshabeelle iyo macnahay ku samaysan tahay iyo macnaha loo sameeyey. Laakiin intaa waxaan lahayn Xawaadle weynaha qurbajoogta ah, waxgaradka, siyaasiyiinta inay fahmaan Hirshabeelle waxa loo sameeyey iyo ujeedkiisu. Intaas ayaan tusaynay dadka. Waxaa la soo ogaaday guntii dhabtii, waxaa laga daba tegey inaysan Hirshabeelle xaquuqda ay leedahay beeshaanu inay haba yaraatee waxay kaga ongoshahay inaysan jirin. Ninkii sagaar dabatada ahay wuxuu yidhi, "Ileen sagaaray ma baratid," uu yidhi. War Xawaadlow, soo Hirshabeelle ma barataan? Hirshabeelle waa midka aan lahaynay. War xaquuqda ay ummaddaanu leedahay meel ku sheeg. Diidayne haba yaraatee inuu xaquuqda ay Xawaadle leeyahay marnaba uu meel taabto. Haddaan nahay ummadda Xawaadle, annaga horay Hirshabeelle waan ugu tashannay. Annagoo Xawaadlahay ugaaskayna noo yeeray. Markuu noo yeerayna wuxuu yidhi, "Hirshabeelle waa rabaa iyo ma rabaa isku garab wadinee, halkaa tagee Xawaadle tala ka keena." Annagoo tirada badan ah oo waxgarad Xawaadlaha maqan aanan isdhehaynin ayaan fadhiisannay. Waxaa noo soo baxday sida ay wax ku socdaan inaanan ugu qaybgeli karin Hirshabeelle. Go'aan Xawaadlaan gaarnay. Go'aankaasna waxaan u gudbinay ugaaska Xawaadlaan u gudbinay, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Isla markaasna wuxuu yidhi, "Waxaad go'aansateen ayaan ugaas idigu ahay." Annaga intay saan ku socoto ama siday hadda ku dhisan tahay Hirshabeelle ay ku dhisan tahay, marnaba waxna ku darsamayno kana mid manin annaga. Walaalihii ugu dambeeyey oo is yidhi Hiiraan waxa laga sheegayo ama waa laga been sheegay Hirshabeelle, amaba Xawaadley wax u ongoshahay, ama siyaasiyiintii guclaynaysay oo laheeday Xawaadle asaa wax diidan moogay waxbaa loo ongol yahay, maanta Ilaahay mahadiis waxaa inay nala mid yihiin ay soo quusteen. Waa la soo quustay. Hirshabeelle way inaga tashatay, annagana waan ka tashanaynaa. Dal baan leenahay, dal baan leenahay, dad baan nahay, deegaan baan leenahay, waa isxukumi karnaa. Mas-uulaana laba gobol ayuu u qaybsamaa gobolkayna. Waa gobolka ugu khayraadka badan gobollada dhexe. Cid aan baryayno iyo cid aan maanta maciim aan bidaynana ma jirto. Talaan isugu noqonaynaa, tala Xawaadlaana naga soo baxayso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.